Wacnaabaa soo socda, ha la sameeyo, ha la adkaysto, hana loo diyaargaroobo halgan cusub oo dalkii dadka lagu xoreynayo.
Waxba ma lahayn.
Haddii aniga ii jeeday, adiga waa tegey, maxaa dadka loo bilaqaysanaya, telefoonada loo qaadanaya, dadka loo dilaya, nabadgelyo xumada loo abuuraya, beenta
Laba gaashaan la Laba Maya.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waa daawanayseen, kama hadlin hadda muuqaalkan. Magaalada Baydhabo caawa maxaa ka jira? Waxaad sidaad u ogtiin xalay muuqaalkii xalay ugu dambeeyey ee aan soo dhigay ayaa waxaan idinku yidhi magaalada Baydhabo caawa qax baa ka jira, oo ah in laysku toosh iftiimiyey oo layidhi magaalada arrintaasaa ka jiri doonta la yidhi. Dabcan xalay ayaan idin iftiimiyey halkaasi. Markaa caawa iyadana lafteeda caawa maxaa ka jira magaalada Baydhabo? Waxaan rabnaa inaan qodob iyo labo aan ka tilmaano ama aan ka dhahno dagaalkii maanta magaalada Baydhabo duleedkeeda ka dhacay ee isku farsaareen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramacad iyo ciidanka nabad sugidda ee NISA loo yaqaano maanta iyo ciidankii daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo ay isku ceel fara saareen meesha loo yaqaano Ceel Doon. Ceel Doon xaggay ku taallaa? Iyadoo waan ka hadli doonaa ciidanka gaadiidka maanta la kala qabsaday inta ay dhannaayeen iyo kuwii la gubay ee sida miidyaha ka arkayseen. Caawadan ayaan la xiriiray laftooda oo ciidamada laftooda ee xaquudirirka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka amar qaata ama daacad u ah madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaana iyakan warbixin caawayna ka hayaa iyo magaalada caawa waxay ku sugan tahay. Barnaamijka sheergareeya saaxiibayaal ee kusoo dhawaada. Hortuu ciidanka Koonfur Galbeed ee hore ee Cabdicasiis ka amar qaata ama daacadda u ah ayaa magaalada duleedkeeda meel la yiraahdo Ceel Doon ayay ku sugnaayeen. Sida darteed fallaarana mar hore la isku soo bixiyey oo ah in magaalada aan qabsan doono oo aan sidaa ka samayn doono. Hadee maalin dhaweyd lafteeda waa kii hadee wadada 30-kii meelaha ay qabsadeen oo haddana ay ka baxeen laga saaray. Haddaba ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa horta halkaa ku baxay, ciidanka loo yaqaano Gorgor, Haramacad iyo ciidanka NISA ayaa halkaa ku baxay. Ha ku baxeene nimankan ciidanka Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen daacadda u ah. Waxaad barnaamij ku jirta ciidanka badan ee hata lafta caawadan ciidanba kusoo biiray oo ka yimid meesha la yidhahdo Waajid ka yimid lafteeda ayaan warbixin laga haynaa. Ciidan tiro badan ayaa caawa kusoo biiray iyo galabta u imaaday. Haddadana xataa lafteeda ciidan baa magaalada Baydhabo ka baxay oo ah ciidanka qeybo kamida oo raxweynta ayaa baxay, sida hadda wararka hadda aan maqlayno. Waayahay, waxay yidhi marka ciidanka halkaas muu ku baxay ayaa waxaa nimankan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen daacad u ah waxaa u soo baxay waxay laba daran mid dooro. Meeshay ku sii socdaan waxaa jooga nimankii dhalinyarada ahaa ee banaanka joogay ayaa jooga. Marka waxaa dhacay waxa la yidhi laba daran mid un dooro. Warkaan nii sheega waa xaqiiqi ah. Waayahay, markay yidhaahdeen laba daro mid dooro, waxaa u soo baxday intay kuwa u geli lahaayeen oo maarata halkaasi ee caqabad weyn ka dhici lahayd, dib bay usoo laabteen. Ciidankana xogtu hayay wuu kusii socdaa. Waa loo galay, laba baabuur waa la gubay, afar baabuurna waa la qabsaday oo cabdibilayaal ah. Horta bal qatab dhah, ciidanka halkaa lagu laayay ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waa 30 iyo abaaf, tira dheer ma garanayo, 30 iyo abaaf askari oo ciidanka qaranka ay horta halkaa lagu dilay. Halkaa waa nasiib darro ayaan dhihi karnaa in la laayo ciidanka Soomaaliya, in la laayo oo ciidan kale oo iyakana Soomaaliya lagu laayo waa xaq darro weyn waaye, waana eeb darro weeyaan. Aad iyo aad baan uga qoomayna arrintaas, wax laga hadli kara maaha. Ciidankii lagu talagalay cadowga dalka Soomaaliya in meecda ku dhamaadaan ama dhalinyaradii. Waa yahay, halkaa markaa dagaalka laisku fara saaray, baabuurtan la qabsaday, kuwaan la gubay, laba sargaal oo ka kala tirsan guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad oo ka wada tirsan qaybta 60aad ayaa horta halkaa lagu dilay. Mid waxaa la yidhahdaa Cali Cadow baa la yidhahdaa, Cali ayaa la yidhahdaa, Cali Cadow ama Dow ayaa la yidhahdaa kow. Midna waxaa la yidhahdaa Yonis Yoni Aadan ayaa la yidhahdaa. Labada sargaal halkaas ayay ku naf waayeen.
Waa yahay, dagaalka markuu halkaa ka dhacay, ciidanka marka waxaa noqotay waxa la yidhaha kala gortaay ayaa ka dhacday. Ciidanka dowladda dib ayay u soo laabteen, dib ayay u soo laabteen. Awdiinle ayay soo galeen, Awdiinle ayay soo galeen. Waa yahay, haddaba caawadan maxaa ka jira magaalada Baydhabo? Maxaa ka jira ciidanka ka yimid meesha la yidhaahdo Waajid? Waajid ciidan ka yimid muxuu yahay? Ciidan tira badan ayaa waxay ku soo biireen. Dabcan waxa la yidhahda habar wacasho ayaa jirta. Ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya Koonfur Galbeed waxaa laga aaminsan yahay, waan u geli doonaa doorashadii iyo Aadan Madoobe ku shubtay iyo ninkii Shariif Xasan oo asagana doorashadii iyo qaabkiisii ayaan la wadaagi doonaa. Dabcan ciidankii halkaasi waa looga itaal roonaaday, dib bay u soo jabeen. Habqankoodii baa markaa tuulooyinka soo gaadhay. Waxaa kaloo soo gaadhay ciidamadii ama dadka shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhanba waxay ka soo horjeedaan ciidanka ka yimid magaalada Muqdisho een cadow riixaynin ee laakiin dal iyo deegaanka waa siday warka u dhigayaan. Aniga waxaan dhahay ma aha, I'm not say that, but he said dadkaas ayaa sidaa leh, reer Koonfur Galbeedka ayaa sidaa leh. Okay, waxay leeyihiin oy aaminsan yihiin, markaan wacay wajiyo kala duwan, markaan wacay Baydhabo, Bardaale, Awdiinle, Waajida lafteeda iyo Rabdhuure, tiyo intaas waan wacay. Marka dadku waxyaabaha ay aaminsan yihiin ayaan idin sheegaya. Dhammaan horta dadka shacabka halkaasi joogo dhan haweenta waxay aaminsan yihiin in lagu soo duulay oo deegaankooda lagu soo duulay, oo marka hore dee Cabdicasiis bay ku yara kacsanaan qaybo ka mid ah, laakiin hadda warkii Cabdicasiis ka digahayay ilaa dhul ma haysaa iyo afaar afaari hadda aanan ka hadlaynin, dadkii hadday u wada caddaatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay qabiil mutaxan. Ani ma dhihiya, ha ii qaadanin arrintaasi, arrintaasi yaan lay qaban, ani maaha, laakiin dadka markaan waraystay ayaa xogahaasi, inkastoo ay iska fiican tahay marka qaarkood in la yaro qariyo. Waa yahay, dadkaasoo dhan warkaasi aaminsan yihiin in lagu soo duulay, deegaankooda la qabsanayo, la hawiyeynayo. Caydiid oo ila ninka xigay waa asaga. Waa yahay, marka arrintaasaa caawa ayaa dhacday magaalada hadda maanta caawadan oo in la hadlayo magaalada Baydhabo. Xoogow cabsi ayaa jirta. Dadkiina ciidamadiina waxay leeyihiin dowladda federaalka ee kala duwanaa, amnigiina annakaa sugayna, wax dhiba ma jiro, sugnaada, waxba mashkuul ma jiro ay leeyihiin. Dadkiina khalkhala ayaa u taagan oo dabcan taleefoonaa kusoo dhacaya, taleefoonadana wazulzilu zilzaalan shadiidan, ma maqlay suurta Xisaab, wazulzilu zilzaalan shadiidan. Kow, arrintaas horta jirta caawa. Ciidankii ninkii ahaa Cabdicasiis caawa liba buu ku faanayaa in uu dowladda federaalka ciidamadeedii afar baabuurna ay ka qabsadeen, labana ay ka gubeen, ciidamo badanna ay laayeen, kuwo badanna intaa kasii badan inay dhaawacay ay yihiin, oo qaarkood la sheegayo inay diyaarada caawa lagu qaado, diyaarada ciidanka militariga Soomaaliya la sheegayo warka, laakiin ma xaqiijin karo arrintaasi, sax oo ma hayo. Laakiin waxaa la sheegay in ciidanka dowladda diyaarada u imaadeen. Waa arrinta waan maqlay oo la qaaday oo Xamar lagu dabiibayo. Arrinta waan soo gaadhay, laakiin xaqiiq oma hayo. Waa yahay, maxaa ka jira marka magaalada Baydhabo? Baydhabo doorashadii la qabtay golaha deegaanka iyo howlihii ka socday, hortu 50 iyo dhowr xildhibaan ayuu lahaa ninka loo yaqaano Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aadan Madoobana intaa in leeg buu lahaa. Laakiin waxa dhacay xalay baan qodobkan inala wadaagay, mar kale aynu ku celiyay arrin waxa la predict ama saadaalin baan sii sameeyey in computer mucaakisa in la keenay oo markii la doorto dee horba loo sii mogtahay. Niman baa waxay yidhahdeen computer waa China laga soo programmay, waxay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo codeeyo wuxuu u dhiciyay Xasan Sheekh buu u dhacayaa. Marka computerkii baa hadda soo baxay oo cad. Marka 14 mise dhowr iyo toban ayuu helay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, ninka la yidhaahdo ayuu helay. Intii kalena waxaa qaatay bay leeyihiin ninkii ahaa ii sheeg Aadan Madoobe. Magac dar anu ma dhihiyaa, Waa ansax ayay dhaheen. Waayahay, horta arrintaasaa jirta. Markaas dadkii aad iyo aad waxay ka yaabanaayo oo loo iftiimiyey ayaa socda. Waxaa kaloo jirta aan idin sheegay inuu darayaa ciidankii badbaada Koonfur Galbeed la jira ay ahaa reer Buurxakama ee loo yaqaanay Eelayda ayaa waxaa dhacday in isfahan uu ka dhexeeyay Aadan Madoobe oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo Eelayda ay jirtay oo Xasan Eelay dadkaas waa dabcan arrintii waa fashilantay. Nimankii Eelayda magaalada Baydhabo ay ka baxeen, Buur Xakamay ku laabteen. Qaylo haddaba baa magaalada ka taagan. Arrintii dadka laga digayana maadaama maxaa la yidhi mana waxaysna warna i raac nimankii ahaa loosh iyo yaqaanay reer Buurxakama wixii loo inay horgalla ay ahaayeen maanta soo baxday. Annagana hadda waxay leeyihiin horgal ma noqonayno, waan ka soo horjeednaa. Markii ma maray midi uus ku tagtay dabcan waa si war ku dhigayeen. Haddaba mushkiladaas ayaa ka jirta magaalada Baydhabo. Doorashadan waa lagu shubtay, arrintaasna waa lagu dhawaaqay. Ninka la waa lagu dhawaaqaya ninka la yidhahdo isheeg ninka la gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Horta howlahaasaa jira, howlahaas ayaa jira. Ciidankii Cabdicasiisna taageero xooggan ayay heleen, inay gaadi qabsadeen, dad ay laayeen tiro badan, taliyaasha ciidamada guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad ee qeybta lixaad oo haddana oo weliba ninka dambe ee Yoni ninka la yiraahdo Yonis Aadan ninka la yiraahdo wuxuu ahaa kusimu ahaa. Arrintaas Cabdicasiis maanta caawa macnawiyaadkiisi ayay kor u qaaday oo gartoomo. Hawshaasaa jirta caawa. Waxaa kaloo inii soo wadaa barnaamij ku saabsan magaalada Muqdisho caawa maxaa ka jira.